Bismillaahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim daawadeel, kusoo dhawaada warka maalin wanaagsan oo alabaad ka daawataan TV-ga Somali News xaruntiisa magaalada Muqdisho. Anigoo Roodaha ayaa u diyaaray insha Allah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wadahadal ugu baaqda dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sida faahfaahinta warkan inoo ambaqaaday waryaheena Xasan Kaahiye.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka hadlayay shirka wadatashiga qaran ee hanaanka dib u heshiisiinta ee kusoo gabagaboobay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxaa ugu baaqay dagaalamayaasha ka tirsan xarakada Al-Shabaab in dowladda uu garwadeenka ka yahay ay diyaar ula tahay in wadahadal ay la gasho.
Qolada kale oo aan leenahay waxaan u diraynaa dib heshiisiin oo aan ka hadlaynay maalmahan lasoo dhaafay oo idil, waa qolada doraad carruurta nooga laayay, makhaayad lagu afuraayey, dadaan waxba galabsan ku laayay, aanan u aabba yeelin, dumar, duqey, carruur, ciroole aan u aabba yeelin ku laayay meesha, oo aan u dirnay cafis oo aan nidhi wada kaalaya, waa wada hadlaynaaye, hubka dhiga. Haddaad la dagaalaysaan dowlad, dee dowladdan shacabka keenay, dimuqraadiyada ku timid, xoog kuma imaanin. Nala hadla, hubka dhiga, aan wada hadalno. Wixii idiin daran ama waxa u baahan tihiin waa ka wada hadli karnaa. Dadkana hadlaynina, hantidana ha burburinina. Welina waa ku taagannahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa qoladaas inuu soo celiyo ee caqligooda ku shaqeeyaan, qolada la shaqayso ajnabiga ahna ay ka haraan oo meeshaan ugu soo dhumatay Soomaaliya inay u diidaan inay dowlad wanaagsan ama dowlad hesho, dadkeeduna horumar uu helo.
Madaxweynaha ayaa sheegay in xilligii musharaxa uu ahaa ololihiisa ay qayb ka ahayd nabad iyo nolol, wax badan iminka ay ka suura galeen sida uu tilmaamay.
Hadduu Ilaah yidhaahdo ee ha nolol dulqaato. Arrinta nolosha, nabad iyo nolol baan nidhi, oo qof walba oo aan doonayo inuu qalbiga ku hayo, Soomaali waxaa midayn kara annagoo nabad helnay iyo annagoo nolol helnay. Noloshu waxay tahay marka khayraadka dalkeen waa khayraad badan yahay. Khayraadkaasi haddii dowlad fiican aan haysanno, insha Allah waa haysanaaye, dadkiisuna ula shaqaysanayo, waa nala shaqaysanaysaane, in dadka caalamka ah oo meeshaan u imaanaya investmentska ama maalgashiga si caqli iyo cilmi iyo xariifnimo leh aanu la macaamilno, oo khayraadkeena aan loo lagu qaadan si sahal aan lagu qaadan, ee aan oggolaanno, iyaguna aan ka oggolaysiino si fair share ah inaan u wada faa'iidno. Khayraad badan waan leenahay. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdana markii xoogaa nabadgelyada aan soo dhoweyno waan loo imaan doonaa. Haddaysan noo imaan, annagaa raadsanayna hadduu Ilaah yidhaahdo.
Master Farmaajo ayaa sheegay inuu muddo dheer kasoo shaqeeyay dib u heshiisiinta.
Aniga marka xoogaa yar aan iskaga kiin warramo, waxaa laga yaabaa anigu inaan ku habboonahay, inkastoo aan sheegay markii aan campaign ku jiray inaan ahay oday dhaqameed inaan ahay oo aan wax ku xallin doono sidii oday dhaqameedyada wax ku xallin jireen. Aniga marka waxaan rajaynayaa ummadda inay isku raacdo inaan anigu dhexdhexaad u ahay. Horta waxaanan aaminsanahay madaxweynihii ugu horreeyey oo cisbitaal ku dhashay oo magaalo ku dhashay inaan ahay aniga. I hope inay taas xalka soo dedejiso, maxaa yeelay meel lagu dagaalayo iyo geel la shubayo ma arkin weligay aniga.
Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.